Lugtii diyaaradda ayuu kusoo dhex dhuuntay. Waa Yaxye Cabdi, waa wiil Soomaaliyeed, isagoo kasoo cararayay eedadii ama ayadii, hadba sidaad u taqaanidba, taasuu doonayay inuu hooyadii la kulmo, degana wadanka Etoobiya, qaxooti ku ahayd. San Jose International Airport ayuu diyaarad lugteeda soo galay, taasuu 6 saacadood kaga soo duulay California ilaa iyo Hawaii, isagoo dhuumasho ku jiro. Caalamkuna ay ka yaabeen. Dadka sayniska ama khabiirintuna waxay yidhaahdeen, sidee bay ku dhacday ninkan inuu badbaado? Caalamkusina muxuu ka qoray? Oo barnaamijkan idii hayo maanta. Soo dhawaada. Ahlan wasahlan wadagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Nagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barnaamijyada Mahad Cabdulla ummadu anface, kaa codsanayaa inaad qaybiso lana wadaagto saaxiibada. Runtiina aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Daawade, maanta barnaamijkan idii hayaa runtii aada buu kaaga yaabin doonaa haddaad hore u maqashay iyo haddii kaleba. La kulan Yaxye Cabdi oo ku noolaa gobolka California ee wadanka Maraykanka, halkaasuu diyaarad ka soo raacay isagoo lugta diyaaradda galay. Wiilkan sheekadiisa ayaan maanta idii hayaa. Waa Yaxye Cabdi. San Jose International Airport 20-kii bisha Abril ayuu diyaarad wuxuu kasoo booday derbiga ku hareersan airportka San Jose International. Wuxuu 6 saacadood ku wareegayay, habeen saqdhexa ah ayuu ku wareegayay 6 saacadood diyaaraddu halkaa ka raaci lahaa. Wuxuu helay diyaarad magaceeda la yidhaahdo Boeing 767 oo Hawaii laga leeyahay, wadanka Mareykanka, gobolka Hawaii. Halkaasuu ku talagalay inuu diyaaradda koro. Mar la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu diyaaradda koro, wuxuu yidhi: "Hooyaday oo Etoobiya ku noolayd oo 7 sano aanan arag, iminkana 14 jira, ayuu jeclaaday inuu la kulmo, sababtoo ah aayadii ama eedadii ayuu aada uga xanaaqsanaa oo runtii tacadir adag ku sameyn jirtay." Waa siduu hadalka u dhigaya. Wuxuu 17 diyaaradood oo meesha goobtaa yaalay ayuu wuxuu doorbaday diyaaradda Hawaii laga leeyahay inuu koro, sababtoo ah iyada ayaa galbeed dhinaca westga u baxaysay. Waxaa lala yaabay siduu u kala yaqaanay east and west uu kala yaqaanay, waayo California diyaaradahoodu waxay qabtaan dhinaca Pacific ah. Haddii bariga iman lahaayeenna waxay ku qaadan lahayd saacado badan. Diyaaradii ayuu lugta u galay. Ta lala yaaban yahay waxay tahay markaa, wadaage ama daawade, dadka saynisyahanada iyo khabiiriintu waxay aada ula yaabeen inankaa yara siduu uga badbaaday diyaaradda uu lugteeda koray. 5 saacadood ayay kusoo jirtay hawada, taasoo 3 saacadood oo ka midana uu suuxsanaa, uu ka baxay inuu suuxay. Waxaa dhacday, daawade, sidaan usoo sheegayba, inuu diyaaradda lugteeda gudaha u galay, kadibna la garanayay hadday lugaha furato inuu qof ka soo dhacay. Waxaa jiray dad badan oo Afrika iyo meelo badan kamid oo diyaaradaha galay oo markiiba kasoo dhacay ama ku dhintay. 85 feet ayay hawada ka sarreysay, ilaa iyo 120 minus centigrade-na way noqotay qabowga. Wuxuuna xirnaa funaanad yar oo caadiya, sidaan halkan idinka tusi doono. Halkan buu ku sawiran yahay. Mar alle markuu soo degay ayuu haddana saacado, 6 saacadood oo kale kusii jiray gudaha isagoo suuxsanaa. Dib buu usoo naaxay oo taa aad arkaysaan halkaa idinkaga muuqda markuu kasoo degayo diyaaradda. Waxaa helay shaqaalihii goobta maydhaya ka shaqaynayay, kadibna waxay ugu waceen booliiskii. Booliiskii markuu yimidna wuu yaabay, waxaa la geeyay xisbitaal, halkaasuu ku dhagabeelay oo labada dhagood. Markii la weydiiyey sababta uu sidaa u sameeyeyna, waa sidaan usoo sheegay, wuxuu yidhi: "Hooyaday oo Etoobiya ku nool, qaxootiga ku ah, ayaan doonayay inaan u tago oo tacadir ay u samaysay aayadayna aan kaga baxsado, aabbahayna i maqli waayey mar kale." Waa siduu hadalka u dhigaya. Halkaa markay maraysay baa dunidoo dhan isqabsatay, newsyadii caalamka la isweydiiyey sideebuu inankaa yare u badbaaday, ama afka qalaad lagu yidhaha ugu survive garoobay arrintan oo kale. Inankaa yare Cabdi mar la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga waxaa keliya ii muuqday inaan Etoobiya tago, hooyadayna u tago." Askartii wadanka Maraykanku way iska daayeen inay inankaa xiraan. Maanta wuxuu ku nool yahay Minnesota ayaa dib loogu soo qaaday, halkaasuu reer loo geeyey ama foster home la yidhaahdo, foster Loo geeyuu la jooga. Waxaa lasoo gudbinayaa inuu dugsiga dhexe, dugsiga sare bilaabi doono, oo weliba uu yiri: "Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo militariga Maraykanka, inaan ka mid noqdo." Hase yeeshee talala yaaban yahay, markasta isweydiinayaan dunidoo dhan sababta inankaasi ku dhacday oo ku badbaaday. Saynisyahanada qaarkood waxay odhanayaan dhuubnida uu inankaasi dhuubnaa ayaa u suurto gashay in uu biraha qaar kaga badbaado oo uu kaga baxsado. Waxay isweydiinayaan sida uu u fahmay inuu meeshan kasoo dhacayn, waatay isweydiinayaan. Laakiin dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd nasiib, Ilaahayna badbaadiyey, qofkii dhintaa badbaadiye. Yaxya Cabdi waxa uu kasoo jeedaa Soomaaliya, waa ina yaroo Soomaaliya. Dad badan ayaa looga digayaa. Isla Yaxya Cabdi wuxuu yidhi: "Waxaan uga digayaa bulshada inaanay igu dayn aniga khatartaa aan ku galay naftayda." Daba daawada, su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay: naftaada ma u huri lahayd inaan ciddada ama ayadaa kasoo baxsatid ood u raadinaysid, adigoo raadinayo hooyada, inaad naftaada diyaarad hoosteed lugaheeda gasho? Waxaan aaminsanahay inan yaroo geesinimo muujiyey inuu yahay. Kolba Mahad Cabdulle kula talin maayo dhalinyarada iyo cid walbaba wax walbo soo gaara inuu diyaaradda sidaa naftiisa u halligo. Dhalinyaroy, naftaada ha ku halligin adigoo is oranaya wax wanaagsan qabo, si kale u fikir una qabo. Bulshada markasta laga waaninayana waa arrimahan oo kale. Waan garan karaa dareenka inankaa yari uu leeyahay, uu nafti u leeyahay, uu hooyadii tabay. Qof walbana wuu tabaya. 7 jir baa ugu dambeysay markii ugu dambeysay ee hooyadii uu la kulmo. Waxaasoo dhani waa wax bani aadanka qalbigooda ku xardhan. Hase yeeshee inaad naftaada halligdo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa lasoo warinayaa Yaxya Cabdi iyo hooyadiina khadka taleefonka lagu wada hadalsiiyey oo aada uga farxeen, wuxuuna codsaday in hooyadii loo keeno. Hase yeeshee weli wax warah lagama hayo in loo tixgeliyey hadalka ama qoraalka uu qoray inankaa yare Yaxya Cabdi. Wadaagayaal, walaalayaal, barnaamijkeenii Mahad Cabdullaah ee arrimaha bulshada aan igu talagalay usbuuc walba maxaa kaa yaabin doonaa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad is oranayso baraha bulshada Mahad Cabdullaah waa anfacayaa, please qaybi, la wadaag saaxiibada. Runtiina mar kale aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.